الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هل من شركائكم من يبدأ الخلق ثم يعيده قل الله يبدأ الخلق ثم يعيده فأنى تؤفكون. Suuratu Yuunis ayaan ku soo dhex jirnay, darsigeennana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 34aad. Suuratu Yuunis waa suura makiya ah. Suuradaha Makana aad bay towxiidka iyo kuwaa dee baatilka ku sugan xaqa in loo caddeeyo lagu caddeeyey ay ka hadashaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: qul nebi allow waxaad ku tidhaahdaa mushrikiinta, hal min shurakaa'ikum, shurakadiinna ma ka mid yahay, man qof yabda'u alkhalqa, khalqiga bilaaba, uma kadibna yuciiduhu soo celiya, ma ka mid baa? Qul nebi allow waxaad ku tidhaahdaa allaahu alle ayaa yabda'u alkhalqa, khalqigan iyo makhluuqan soo bilaabay ee abuuray, kadib markay dhammaadaanna uma yuciiduhu qiyaamo soo celin. Fa annaa sideebaa tu'fakuuna ay tusrafuuna can cibaadatihi, see cibaadada Ilaahay laydinkaga duway weeye oo laydinka leexiyey. Qul nabi allah waxaad ku tidhaahdaa hal min shurakaa'ikum, shurakadiinnii asnaamtiinnii aad Ilaahay la wadaajiseen ma ka mid yahay man qof yahdi hanuunin kara khalqiga ila alxaqi, xaqa ku hanuunin kara ma ka midba? Qul nabi allah waxaad ku tidhaahdaa allaahu Ilaahaybaa yahdii hanuuniya, dadka ku hanuuniya, lilxaqi xaqa ku hanuuniya. Afaman axad yahdii ku hanuuniya ila alxaqi, xaqa dadka ku hanuuniya waa Allaahe, miyaa axaqu xaqnimo badan an yutabaca in la raaco, amman mise qof laa yahiddii aan hanuuni karin, aan hanuunsanayn naftiisaba, ilaa an yuhdaa in la hanuuniyo mooyaane. Famaa lakum, maxaa idiin sugnaaday, kayfa sideebaad taxkumuuna u xukumaysaan? Wamaa yattabicu ma raacayaan, akharuhum badankoodu cibaadadan ay asnaamta caabudayaan ma raacayaan ilaa dannan mala mooyaane. Ina adanna yanaa maladuna laa yugnii, yani ma deeqdo oo wax ma ka tarto, min alxaqi xaqa shay-an shayna. Ina allaha alle caliimun wuxuu ogsoon yahay bimaa yafcaluuna waxa ay samaynayaan, fayujaaziihim calayh. Mushrikiinta ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa wax kale la wadaajiyey yaa loo caqli celinayaa, hadba dhinac baa wax laga tusayaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: war asnaamtan iyo geedahan iyo waxan aad caabudaysaan, alla sokadii aad caabudaysaan, ma uunkan iyo khalqiganay abuuritaankiisa soo bilaabeen, kadibna dileen, kadibna maalinta qiyaamay soo celin karaan? Maya wey, waxay kari karaan male. Intaasoo dhan Ilaahay baa sameeyey khalqigan, Allah subxaanahu wa tacaala bilaabay abuuritaanka khalqigan, Ilaahay baa soo bilaabay. Markay dhammaadaanna qiyaamo isagaa soo celin. Haddiiba dee aad saad garanaysaan, see xaqa laydinka duway oo laydinka leexiyey? Fa annaa tu'fakuun, fa kayfa tusrafuuna can cibaadatihi? Idinku adiladan iyo xujajtan laydiin caddeeyey, see xaqa laydinka leexiyey wey. Haddana Rabbi subxaanahu wa tacala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi: bal nimankan mushrikiinta weydiiyo, waxaad ku tidhaahdaa shurakadiinna ma ka mid yahay qof dadka xaqa ku hanuuniya? Ka mid ma jiro wey. Ilaahay baa dadka xaqa ku hanuuniya. Haddaba su'aal: Allah subxaanahu wa tacaala dadka xaqa ku hanuuniya miyaa ku xaqnimo badan, miyaa mudnaasho badan in la raaco, mise qof isaguba aan hanuunsanayn naftiisaba? Aman laa yahiddii, qof isaguba aan hanuunsanayn, ilaa an yuhdaa in la hanuuniyo mooyaane.
Allah ayaa in la raaca ku xaqnimo badanoo mudan. Famaa lakum kayfa taxkumuun, maxaa idiin sugnaaday seed yani wax xukumaysaan weeye. Xukunkan yani aan saxsanayn ee faasidka ah see u xukumaysaan? Qof aanba ku habboonayn in la raaco, waxna qaban karin, si alla oola simaysaan weeye, ood la caabudaysaan. Xukunkiina waa khaldan yahay weeye. Nimanka marka maxay markay asnaamtan ay Ilaahay u shariig yeelayaan oy garab dhigayaan oy la caabudayaan, adiladoodii xujadooda maxay tahay? Wax kale maaha, malan bay ka tahay iyo abka soo gaar. Innaa wajadnaa aabaa'ana calaa umma waay, wamaa yattabicu akharuhum ilaa dannanta. Waa saas marka cibaadadan ay asnaamta caabudayaan, ay Ilaahay u shariig yeelayaan, wax kale kuma raacayaan, daliil kale ma haystaan ilaa uun maladooda wey. Qofkii wuxuu maleeyo raacana qofkaasi waa lumay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: iyaakum wadanna fa ina adanna akdab alxadiid. War malada iska jira, war lagu hadlo ka ugu been badan weeye. Marka maladooduna xaqa waxba yani kama tarayso. Haddii xaqa ii sheegay yani waxba kama qaadayso. Maladooda xaqa haddii la barbar dhigo waxay ka tari lama arko wey, wax kama deeqayso. Laa yuqni min alxaqi shay-an. Ina Allaha caliimun bima yafcaluun. Ilaahay waxay samaynayaan waa ogsoon yahay, fayujaazihim calayh, kaasuuna ku abaalmarin doona maalinta qiyaama xumaantan ay samaynayaan shirkiga. Qul nabi allow waxaad ku dhahdaa: hal min shurakaa'ikum, shurakadiinnii asnaamtiinna ma ka mid yahay man axad yabda'u alkhalqa, khalqiga soo bilaaba, uma kadibna yuciiduhu soo celiya maalinta qiyaama soo noolay? Qul waxaad ku tidhaahdaa: allaahu alle ayaa yabda'u bilaabay alkhalqa, khalqigan abuuritaankiisa Allah soo bilaabay isagoon jirin. Markii khalqigan uu dhammaado Ilaahay baa qiyaamana uma yuciiduhu soo celin. Fa annaa sideebaa tu'fakuuna xaqa laydinkaga duway? Marka haddii xujada laydiin caddeeyey, see xaqa laydinka leexiyey? Qul nabi allow waxaad dhahdaa ama ku tidhaahdaa gaalada: hal min shurakaa'ikum, shurakadiinna ma ka mid yahay man axad yahdii hanuunin kara dadka ila alxaqi ku hanuunin kara ma ka midba? Qul waxaad ku tidhaahdaa, ma jawaabi karaane, allaahu ilaahaybaa yahdii lilxaqi, xaqa dadka ku hanuuniya. Afamani axad yahdii hanuuniya dadka ku hanuuniya ila alxaqi ku hanuuniya miya axaqu mudan an yutabaca in la raaco, mise amman qof laa yahidii aan hanuuni karinba, isaguba aan hanuunsanayn naftiisa, ilaa an yuhdaa in la hanuuniya mooyaane? Famaa lakum maxaa idiin sugnaaday gaaloy, kayfa sideebaad taxkumuuna u xukumaysaan xukunkan faasidka, waxaan qiimaba lahayn, nafciisu haynin, dadkana u haynin, sideed alla oola simaysaan wey. Famaa lakum kayfa taxkumuun. Wamaa yatabicu raaci maayaan markay asnaamta caabudayaan, cibaadadan asnaamta ay siinayaan wax kale ku raaci maayaan. Wamaa yatabicu raaci maayaan akharuhum badankooda ilaa dannan, malo unbay raacayaan. Ina adanna maladuna laa yuqni kama deeqdo min alxaqi xaqa shay-an waxba kama tari karto. Manaa xaqa haddii malo loo geeyo wuxuu taraya dannigaasi wuxuu taraya maleh ama wuxuu ka qaadaya maleh. Ina Allaha Ilaahay caliimun mid ogsoon weeye bimaa yafcaluuna waxay samaynayaan, fayujaazihim calayh. Wamaa kaana ma ahaanin buu Rabbi yidhi haada alqur'aanu qur'aanka kani an yuftaraa in la been abuurto ma aha, yani wax u cunaa ma ahan min duuni illaahi alla sokadii. Walaakin kaana qur'aanku wuxuu ahaaday tasdiiqa aladii kii mid u rumaynaya weeye bayna yadayhi hortiisa ah ee kutubta mid u markhaati kacayoo u rumaynaya weeye. Wa tafsiila alkitaabi axkaamtana mid kala dhigdhigaya weeye, axkaamtii la qoray mid caddaynaya weeye. Laa rayba wax shaki ah fiihi dhexdiisa kuma sugnaanin. Min rabbi alcaalamiin uunkan rabbigii xaggii ayuu qur'aankan ka ahaaday, waa kalaamkii. Am yaquuluuna ma waxay leeyihiin iftaraahu qur'aanka kan Muxamed ayaa been abuurtay miyay leeyihiin? Qul nabi allow waxaad ku tidhaahdaa faatuu idinkuba la yimaada bisuuratin suurad milihi qur'aankoo kale ah.
Wadcuu una yeerta man istatactum qofkaad kari kartaan oo idinku caawiya min duuni illaahi alla sokadii, qofkaad rabtaanna kaalmaysta oo hal suuradoo qur-aankao kale la yimaada, in kuntum saadiqiin haddaad run sheegaysaan. Bal kadabuu waxay beeneeyeen bimaa shay ayay beeneeyeen lam yuxiituu ayna koobin bicilmihi cilmigiisa, waxayna fahmin oyna ku tadabburin ee qur-aanka ayay beeneeyeen. Walamaa ya'tihim ay walam ya'tihim muusan u imaanin, walxaal lam ya'tihim uusan iyagu u imaanin ta'wiiluhu qur'aanka tafsiirkiisa iyo wuxuu ka hadlayo. Kadalik ay mila dalika atakdiibi wey, beenayntan ay beeneeyeen oo kale ayay kadaba beeneeyeen aladiina kuwii min qablihim iyagoo hortooda rusushooda ay beeneeyeen. Fandur nabi allow fiiri kayfa sida kaana ay ahaatay caaqibatu aldaalimiina, daalimiinta ciribtooda siday ahaatay bafiir meesha ku dambaysay, halaag iyo damaar waay. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi qur-aanka kani ma ahaanin mid la been abuuranayo, maba la been abuuran karaba, lama samayn karo. Qof intuu jaabkiisa ka samaysto oo been abuurto ma kari karo. Wamaa kaana hada alqur'aanu an yuftara, been abuurad ma aha, lama been abuuran karo. Kalaam rabbi qof hadda samayn kara ama la imaan kara ma jiro. Wamaa kaana hada alqur'aan an yuftara min duuni illaah, yacnaa qofna ma kari karo qur'aankan oo kale inuu la yimaado. Waa ka rabbi subxaanahu wa tacaala aayad kale fii suurati alisraa uu ku yidhi qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'aan laa ya'tuuna bimilih walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Nabi alla waxaad ku dhahdaa hadday jin iyo insi ay kulmaan, lain ijtamacat alinsu waaljin, oo maxay ku kulmayaan? Calaa an ya'tuu inay la yimaadaan bimili hada alqur'aan, qur-aankan oo kale, laa ya'tuuna bimilih, lama imaan karaan. Jin iyo insi hadday kaalmaystaan oo meel isugu yimaadaan. Walow kaana bacduhum libacdin dahiiran, qaarkooda qaarka kale haba u noqda mid u gargaaraya, caawinaya. Marka lama been abuuran karo qur'aankan. Muxuu yahay qur-aanka kani? Marka gaaladu markay isku dayeen waxaa lagu yidhi bal qur-aanka oo dhan la yimaada, way kari waayeen. 10 suuradood bicashri suwarin milihi, qur-aanka oo kale 10 suuradood la yimaada, way kari waayeen. Bisuuratin milihi, suurad qur-aanka oo kale keena la yidhi, way kari waayeen. Fain lam tafcaluu walan tafcaluu fattaquu nnaar. Marka qur-aanka kani waxaa weeye walaakin tasdiiqa aladii bayna yadayhi wey, kutubtii ka horreeyeen towraad iyo injiil iyo zabuur ayuu u rumaynayaa, u markhaati kacaya, ma beenaynayo. Kulli towxiidkaasay ka hadlaan, dii axkaam iyo waxyaalo qaar laisku khilaafsan yahay xataa asludiin iskuma khilaafayaan. Wuxuu u markhaati kacayaa oo u rumaynayaa kitaabka kani kutubtii ka horraysay. Wuxuu kaloo yahay wa tafsiila alkitaabi ay almaktuubi wey, axkaamta lagu qoray kitaabka xalaal iyo xaraam iyo faraa'id ayuu tafsiilinaya, caddaynayaa. Walaakin wa tafsiila alkitaabi weeye ay almaktuub, wixii la qoray ee rabbi uu ku qoray axkaama ayuu qur-aanka kani caddaynaya, kala dhigdhigayaa, maxaa xalaala, maxaa xaraama, maxaa farad ah. Wax shakina kuma sugnaanin. Laa rayba fiih dalika alkitaab, laa rayba fiih. Kitaabka kani min rabbi alcaalamiin ayuu ka ahaaday. Gaaladu mar kasta nabiga waxay ku odhanayaan qur'aankan kalaam ilaahay ma aha, waa waxaad adigu jeebka kala timid, adaa been abuurtay oo marka nagu leh waa kalaam rabbi. Ma saasay leeyihiin? Hadday sidaas dhahaan hal suuradoo qur-aankaoo kale ah bal idinkuna keena, ilaahay fasaaxu idin siiyey iyo balaaqo, been abuurta idinkana soo bulaqo ma lidiin, shucaraa iyo dad yani aftahana soo ma lihidiin, haa la yimaada idinkana suurad qur-aankaoo kale ah. Ma kari kara. Haddana qof kastood kari kartaan ee ilaahay khayrkii ah kaalmaysta oo gacan idinka siinaya arrinkan u yeerta. Wadcuu man istatactum min duuni illaah in kuntum saadiqiin. Bal kadabuu bima lam yuxiituu bicilmi, maxay tahay? Qur'aan ayna fahmin, ayna ku tadabburin, rumaynin ayayba beeneeyeen.
Qofka moogtahay shayga haddii uu ogaado yuu wax ka dhihi lahaa, waxayna cilmi ahaanba koobin ayna fahmin, waa qur-aankee ayayba beeneeyeen. Markii qur-aan la yidhiba iyagoon fahamsanayn oonba cilmi ahaanba koobin yay beeneeyeen. Walamaa ya'tihim ta'wiiluhu, qur-aankan tafsiirkiisana isagoon u imaanin bay beeneeyeen. Oo tafsiirkiisa maxaa laga wadaa? Ta'wiiluhu qur-aanka kan wuxuu ka warramay maalinta qiyaame iyo cadaabka jira iyo waxyaalo badanuu ka warramay, wixiina mayna gaarin, isagiina mayna kuwan ma fahmin qur-aanka ayna fahmin, arrimahu uu ka hadlayana aan weli imaanin yayba beeneeyeen, beenayna ay la soo boodeen. Sida kuwan ay xaqa iyo kitaabka u beeneeyeen si la mida ayay kuwii ka horreeyeyna rusushooda xaqa ay ula yimaadeen ku diiday. Waa la halaagay weeye, damaar iyo halaag bay ku dambeeyeen. Fandur kayfa kaana caaqibatu aldaalimiin, daalimiinta ciribtooda meesha ku dambaysa fiiri weeye. Aakhiru amrihim halaag wey, waa la halaagay. Kuwana halaag iyo naar baa sugan. Wamaa kaana ma ahaanin hada alqur'aanu qur'aanka kani an yuftara in la been abuurto, yacnaa wax u munaasaba ma ahaanin min duuni illaahi alla sokadii. Qof kari kara ma jiro inuu qur-aankan oo kale been abuurto la yimaado. Walaakin kaana badgelin wuxuu ahaaday tasdiiqa aladii kii mid u rumeeya oo bayna yadayhi hortiisa oo kutubta ah ayuu ahaaday qur-aankan, wa tafsiila alkitaabi axkaamtana mid kala dhigdhigayo caddaynaya ayuu ahaaday. Laa rayba wax shakiya fiihi qur-aanka dhexdiisa kuma sugno. Min rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda xaggii ayuu ka ahaaday, waa kalaamkiisa. Am yaquuluuna ma waxay leeyihiin mushrikiintu iftaraahu nabiyullaahi Moxamed ayaa been abuurtay qur-aanka kan miyay leeyihiin? Qul nebaalo waxaad ku tidhaahdaa fa'atuu idinkana la yimaada oo been abuurta bisuuratin suurad milihi qur-aanka oo kale ah, fasaaxa ilaahay idin siiyey balaaqee idinkana la yimaada. Wadcuu u yeerta qof idinku caaw yani idinku siiye, man istatactum qofkaad kari kartaanna u yeerta oo min duuni illahi alla sokadii ah, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa yani warkooda ku run sheegaya haddaad tihiin, idinkana suurad qur-aanka oo kalea la yimaada, qofkaad kari kartaan ood mucaawano ka raadsan kartaanna ee gacan idinku siinayana raadsada oo u yeerta haddaad run sheegaysaan. Ma kari karaan wey. Bal kadabuu gaaladu waxay beeneeyeen bimaa shay bay beeneeyeen lam yuxiituu ayna koobin bicilmihi cilmigiisa, waa qur-aankee, qur-aankayna fahmin ku tadabburin ee wuxuu ka hadlayaba aan dhuuxin bayba beeneeyeen. Walamaa ya'tihim muusan u imaanin ta'wiiluhu macnaha iyo tafsiirka uu ka hadlayana, yana caaqibatu maa fiihi min alwaciid, goodiga qur-aanka ku suganna weli uma imaan ee cadaaba naar ah kaasoon u imaanin iyagoon fahmin bay beeneeyeen. Kadaalika sida kuwan ay qur-aanka kan u beeneeyeen si la mida ayay kadaba aladiina kuwiina beeneeyeen min qablihim hortooda ah ay rusushoodii iyo xaqa loola yimid diideen. Fandur nabi allow fiiri kayfa sida kaana ay ahaatay caaqibatu aldaalimiina, daalimiinta kuwa rususha beeneeyey ciribtooda meeshay ku dambaysay bal fiiri weeye, halaag bay ku dambaysay wey. Wa minhum gaalada waxaa ka mid ah, ahlu maka waxaa ka mid ah man qof yu'minu rumeeyey bihi qur'aanka, wa minhum waxaa ka mida man qof laa yu'minu bihi qur'aanka aan rumaynin ee diiday ayaa ka mid ah. Warabbuka rabbigaa nabi allow rabbigaa ayaa aclamu ogsoon bilmufsidiina kuwa mufsidiinta een hanuunsanayn. Wain kadabuuka haddii ay ku beeneeyaan faqul waxaad ku tidhaahdaa lii waxaa ii sugnaaday camalii camalkay, walakum idinkana waxaa idiin sugnaaday camalukum camalkiinna ayaad leedihiin. Antum idinku barii'uuna waxaad beri ka tihiin mimaa waxa aan acmalu samaynayo, wa ana aniguna barii'un waxaan beri ka ahay mima tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Wa minhum gaalada waxaa ka mid a man kuwa yastamicuuna dhegaysanaya ilayka adiga markaad qur-aanka akhrinayso oon haddana fahmaynin qaadanaynin. Afa anta ma adiga tusmicu maqashiin kara assumma kuwa dhigahala walow kaanuu haddii ay yihiin laa yacqiluuna kuwa aan fahmaynin. Wa minhum gaalada waxaa ka mida Man qof yanduru ilayka ku soo eegaya. Afa anta ma adigaa tahdi hanuunin kara alcumya kuwa indhahala, walow kaanuu haddii ay yihiin laa yubsiruuna kuwa aan waxba arkaynin. Ina Allaha Ilaahay laa yadlimu ma dulmiyo annaasa dadka shay-an shayna kama dulmiyo, shayna Ilaahay ku dulmin maayo. Walaakina annaasa dad, laakiinse dadka ayaa yadlimuuna dulminayaan anfusahum naftooda. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi dadkaas zamankiisa joogay ee ahlu Makka, ila suuraddu waa makiye, waxaa ka mida kuwo xaqii qaatay, qur'aankii rumeeyey oo qaatay, iyo kuwo diiday. Wa minhum man yu'minu bihi bilqur'aan wa minhum man laa yu'minu bihi. Inta Ilaahay hanuun iyo hidaaye u gartayna way qaateen, kuwii ka soo harana way diideen. Wa minhum saxaabadiisii kulli qur-aankaasay rumeeyeenoo qaateen, Abubakar, Cumar iyo saxaabadii ajillada la yaqiinay iyo inta rumaysay. Wa minhum man yu'minu bihi bilqur'aan wa minhum man laa yu'minu bihi. Saasay u qaybsan yihiin. Hidaayada qofku rabo Ilaahay hanuuniyaa, yahdi man yashaa ilaa siraatin mustaqiim. Warabbuka aclamu bilmufsidiin. Mufsidiinta Rabbiga ayaa ogsoon. Waa tahdiidun lahum, waa goodi weey. Mufsidiinta Ilaahay waa ka warrayaa wey. Warabbuka aclamu bilmufsidiin. Nabi Allow, hadday diidaan oy ku beeneeyaan xaqan aad la timi, hadday beeneeyaan oy diidaan, waxaad ku tidhaahdaa aniga camalkaygaan leeyahay, waxba idinka camalkayga waxba ka heli maysaan. Yacnaa lii camalii, lii waxaa ii sugnaaday camalii, ay jazaa'u camalii, camalkayga jaziisa iyo abaalkiisaan leeyahay. Walakum camalukum, idinkuna camalkaad samayseen jaziisa ayaad leedihiin. Walakum jazaa'u camalikum. Marka aniga macsiyada aad ku jirtaan iyo gaalnimada iyo fisqiga aad ku jirtaan beri baan ka ahay, idinkuna xaqa aan ku suganahay way ka fog tihiin oo beri baad ka tihiin. Antum barii'uuna mima acmal wa ana barii'un mima tacmaluuna. Waxay la mid tahay lana acmaaluna walakum acmaalukum, lakum diinukum waliya diini waay, wa ana barii'un mima tacmaluun. Haddii xaqii aad diiddeen, nimbadda wixiisii ha sugto wey, anna jidkaygaan ku sugnaanaya, idinkana kiina ku sugnaada. Hadba wixii aad samayseen baad jaziisa leedihiin, anna wixii khayra aan la yimid baan jaziis leeyahay waay. Gaalada waxaa ka mid ah kuwa ku dhegaysanaya markaad qur-aanka akhrinayso. Wa minhum man yastamicuuna ilayk idaa qara'ta alqur'aan, ku soo dhowreeya oo ku dhegaysanaya, laakiin aan xaqa fahmaynin, summun bukmun cumyun. Marka Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu ku yidhi rasuulkiisa, kuwaas dhagahala een waxba fahmaynin, qur'aankan ay dhegaysanayaan aan ku intifaacaynin, hadday maadaa wax yani caqli u yeeli kara haddayna caqli lahayn? Afa anta tusmicu summa walow kaanuu laa yacqiluun? Maya weeye, ma maqashiin kartid. Innaka laa tahdii man axbabt walaakina Allaha yahdii man yashaa. Gaalada waxaa ka mid a qof markaad xaqa bayaaminayso ku soo fiirinaya o ku soo eegaya. Wa minhum man yanduru ilayk, laakiin xaqa ma arkayaan, ma fahmayaan, qalbigooda laga xiray, waa dhega la'yihiin, waa indha la'yihiin, waa qalbi la'yihiin, ma fahmaan. Afa anta tahdi alcumya, kuwa indhaha la maadaa hanuunin kara hadday iyaguba xaqa arkaynin? Fa innaha laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Maadaa hanuunin kara wey, ma hanuunin kartid. Ina Allaha laa yadlimu annaasa shay'an walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Ilaahay dadka shay yarna kama dulmiyo. Dulmiga waxaa weeye xumaan aadan samaynina lagu saari maayo, wanaag aad samaysayna waxba lagaa goyn maayo, fuul baa lagu siin. Haddii marka wanaaggii aad samaysay lagaa nusqaamiyo waa dulmi, xumaan aadan samaynin haddii lagu saarana waa dulmi. Labadaba Ilaahay shayna ma dulmiyo dadka. Ina Allaha laa yadlimu mithqaala dara wain taku xasanatan yudaacifhaa wayu'ti min ladunhu ajran cadiima.
Qofka isagoon baa isdulminaya bilkufri waalcisyaan, markuu caasigaroobo, gaalnimo ku dhaco, naftiisuu dulminaya oo naar gelinaya, oo Ilaahay ma dulmiyo wax shayna, wax yarna kama dulmiyo camalkiisa. Wa minhum waxaa ka mid a ahlu Maka wey man yu'minu qof rumaynaya bihi qur'aanka. Wa minhum waxaa ka mida man qof laa yu'minu aan rumaynaynin bihi qur'aanka ayaa ka mida. Warabbuka Rabbiga ayaa aclamu ogsoon bilmufsidiina kuwa mufsidiinta. Wain kadabuuka, nebi Allow, hadday ku beeneeyaan oo xaqaad doola timid diidaan, faqul waxaad ku tidhaahdaa lii waxaa ii sugnaaday camalii, ay jazaa'u camalii, camalkayga jazihiisa ayaa ii sugnaaday. Walakum idinkana waxaa idiin sugnaaday camalukum, ay jazaa'u camalikum baad leedihiin. Nin kastaba de wixii uu sameeyey unbuu jazihiisa leeyahay. Antum idinku beri'uuna beri baad ka tihiin mima waxaan acmalu samaynaya, ilaan gaalaad tihiine salaadan tukanaya iyo soonka iyo khayrka aan la imaanayo beri baad ka tihiin. Wa ana aniguna beri'un beri baan ka ahay mima tacmaluuna waxaad samaynaysaan, gaalnimada iyo asnaamta aad caabudaysaan iyo kufriga aad samaynaysaan beri baan ka ahay wey. Lakum diinukum waliya diin. Wa minhum waxaa ka mid ah gaalada man kuwo yastamicuuna ilayka ku dhegaysanaya markaad qur-aanka akhrinayso, man kuwo yastamicuuna dhegaysanaya ilayka adiga. Afa anta ma adiga tusmicu maqashiin kara xaqa assumma kuwa dhegahla walow kaanuu haddii ay yihiin laa yacqiluuna kuwaan waxba fahmaynin. Wa minhum gaalada waxaa ka mid a man yani qof yanduru fiirinaya ilayka adiga ku soo fiirinayaa ka mida oon haddana waxba fahmaynin. Way ku dhegaysanayaan, ma fahmayaan, way ku soo dhowrayaan, waxba fahmi maayaan, qalbigooda xiran. Afa anta ma adigaa tahdii hanuunin kara alcumya kuwa indhahala walow kaanuu haddii ay yihiin laa yubsiruuna kuwaan waxba arkaynin. Marka Ilaahay gaalada wuxuu ku tilmaamay inay yihiin kuwo dhegala. Maxay ka dhegala yihiin xaqa? Kuwo indhala. Maxay ka indhala yihiin xaqa? Kuwaan waxba fahmaynin, xaqa fahmi maayaan. Summun bukmun waa kuwo afla, xaqa ku hadli maayaan, fahum laa yacqiluun. Inhum ila kalancaam. Ina Allaha Ilaahay laa yadlimu ma dulminayo annaasa shay-an shayna Ilaahay ma dulminayo, walaakina annaasa laakiin dadka ayaa anfusahum naftooda yadlimuuna dulminayaan bilkufri waalmacaasi ku dulminayaan. Wa yowma maalin xus nabi Allow naxshuruhum aan khalaa'iqda kulmin doonno, waa maalinta qiyaamee. Kaan lam yalbathuu, kaannahum waxaabaad mooddaa lam yalbathuu inayna ku nagaanin adduunka iyo qubuuraha ilaa saacatan saacad oo min annahaari maalinka ka mida mooyaane inay nagaanin baad mooddaa. Yatacaarafuuna way is-aqoonsanayaan baynahum dhexdooda, way isgaranayaan. Qad khasira xaqiiqe waxaa khasaaray aladiina kuwa kadabuu beeneeyey biliqaa'i illaahi Ilaahay la kulankii, bacdiga kuwa beeneeyey ayaa khasaaray. Wamaa kaanuu kuwaasi mayna ahaanin muhtadiina kuwa hanuunsan. Waaya Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi bal dadka waxaad u sheegtaa ood xusuusisaa maalin Ilaahay khalaa'iqdoo dhanba uu soo kulmin doono, xashrin doono, hal meel isugu keeni doono. Qul ina alawaliin waalaakhiriin lamajmuucuuna ilaa miiqaati yowmin macluum. Dadkoo dhan buu Ilaahay xashrin doonaa. Maalintaas dhibaatada jirta iyo shadaa'idda jirta darteeda dadka markii la soo bixiyo la soo nooleeyo waxaabaad mooddaa inayna adduunka iyo qubuurahaas aynaba ku nagaaninba ilaa hal saacadoo maalinka ka mida mooyaane. Kam labithtum fi lardi cadada siniin labithnaa yowman aw bacda yowmin bay leeyihin. Kaan lam yalbathuu ilaa saacatan min annahaar. Maxaa jira? Dhibaatada markaa jirta ayaa waxoo dhan ba halmaansiin intay adduunka soo joogeen iyo intay qubuuraha ku aasnaayeen oo dhanba waxay la noqon saacatan min annahaar. Qaarkooda qaarka kale aqoonsan oo garan, yatacaarafuuna baynahum, yacrifu bacduhum bacdan haddii la soo bixiyo. Laakiin aqoontaas maxay u tari? Waa maalin qofba qofka kale ka cararayo. Yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiih Qaraabanimo iyo saaxiibtinimo iyo qoysnimo wax laisugu taraya male, ninba camalkiisa. Yatacaarafuuna baynahum. Rabbi wuxuu yidhi maalintaas waxaa khasaaray oo tacabkiisa ba'ay kuwa gaalada ee beeneeyey maalin la kulanka Rabbi subxaanahu wa tacaala in lala kulmayo. Waa kuwan haddaba inkirsanoo baxdi ma jira leh, wax Ilaahay lala kulmayo oo dad la xisaabin oo miisaan la saari ma jiray leeyihiin. Kuwaasaa khasaaray buu Rabbi yidhi. Qad khasira aladiina kadabuu biliqaa'i illaah wamaa kaanuu muhtadiin. Kuwaasi mayna ahaanin weeye kuwa hanuunsan. Wadkur xus nabi Allow, bal dadka u sheeg yowma maalin naxshuruhum aan khalaa'iqda jamcin doono, kaan lam yalbathuu, kaannahum waxaabaad mooddaa lam yalbathuu inayna ku nagaanin baad mooddaa fi dunya aw alqubuur ilaa saacatan saacad min annahaari mooyaane. Oo maxay saas yani maxay saas ugu malaynayaan? Lihawli maa ra'w, waxay arkeen iyo shiddada ay arkeen dartii yaabaad mooddaa inayna ku nagaanin ilaa saacatan saacadoo min annahaari maalinka ka mida mooyaane. Yatacaarafuuna way isgaranayaan baynahum dhexdooda, qaarkooda qaarka kale garan markii lasoo bixiyo, laakiin garashadaasi aqoontaas waxay u tari male. Qad khasira waxaa khasaaray aladiina kuwa kadabuu beeneeyey biliqaa'i illaahi ilaahay la kulankii, bacdiga beeneeyey inay ilahay la kulmayaan beeneeyey ayaa khasaaray, naar bay gelayaan. De khasaare qofka la leeyay waa khasaare, waa qof naar galay. Qofka Ilaahay ka fogeeyena waa liibaanay. Faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofkii aan naar laga dheerayninna waa khasaaray. Qad khasira aladiina kadabuu biliqaa'i illaah wamaa kaanuu muhtadiin, mayna ahaanin kuwa hanuunsan. Waimaa nuriyannak, Rabbi wuxuu yidhi waimaa nuriyannaka, nebi Allow haddaan ku tusinno bacda aladii kii qaarkii naciduhum aan ugu goodinayno ee cadaab, haddaan ku tusinno intaad nooshahaba haddaan cadaabno, fadaaka waa sidii la rabay. Aw natawafayannaka, ama haddii aan kuu oofsanno nafta kaa qabanno intaanan cadaabin ka hor, fa ilayna laba goorraba xaggeenna ayuu ahaaday marjicuhum makaankay ku soo noqonayaan. Uma allaahu kadib Ilaahay baa shahiidun markhaati ka ah calaa maa yafcaluuna waxay samaynayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Rabbi wuxuu ku yidhi gaaladan ku diidan intaad nooshahay oodan dhimanin haddaan cadaabno la geray, waa sida la rabo. Haddiise lagu oofsado oo nafta lagaa qabto iyagoon la cadaabinna, laba goorraba xaggay ku soo noqonayaan? Xagga Ilaahay waaye. Fa ilayna marjicuhum, meeloy ku fakan karaan ma leh. Ilaahay baana markhaati ka ahoo taalacanaya waxay samaynayaan, takdiibkoodii, kufrigoodii, fujuurkooda Ilaahay baa markhaati ka ah weeye. Fayucadibuhum ashadd alcadaab. Marka nebigaa la qalbi qaboojinayaa, waimaa nuriyannaka, nebi Allahu haddaan ku tusinno noloshaada intaad nooshahay dhexdeeda bacda aladii kii qaarkii naciduhum aan ugu goodinayno ku cabsi gelinayno cadaaba, fadaaka wey jawaabtu waa maxduuf, waa sida la rabay. Aw amase natawafayannaka, haddii aan ku oofsanno qabla tacdiibihim, waa intaanan cadaabin ka hor haddaan ku oofsanno, fa ilaynaa xaggeenna unbuu ahaaday marjicuhum meeshay ku soo noqonayaan. Uma kadib allaahu Ilaahayna shahiidun mid markhaati ka ah weeye camaa yafcaluuna waxay samaynayaan, waxay ka qarsoomaya male. Walikulli ummatin, ummad kasta waxaa u sugnaaday rasuulun rasuul. Ummad kasta Ilaahay rasuul buu u diray. Faidaa jaa'a haddii uu yimaado rasuuluhum rasuulkooda, qudiya waa la xukumayaa baynahum dhexdooda bilqisti cadaalad ayaa lagu xukumayaa, walxaal hum iyagoo laa yudlamuuna aan la dulminaynin. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi ummad kasta rasuul ayaa Ilaahay uu diray. Walikulli ummatin rasuul wain min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir. Ummad kasta Ilaahay rasuul buu u diro, rasuul bay leeyihiin. Maalinta qiyaamaha laga hadlayaa marka, faidaa jaaa rasuuluhum, rasuulkooda hadduu maalinta qiyaamo uu yimaado ku markhaati kaco, qudiya baynahum bilqist, cadaalad ayaa lagu kala xukumaya dhexdooda iyagoon la dulminaynin. Ilan ummad kasta rasuulkii loo diray ayaa ku markhaati kacaya. Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin, rasuulkooda Loo diray. Waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiidan. Waa kaa. Walikulli ummatin, ummad kasta waxaa u sugnaaday rasuulun, rasuul loo diray oo dacwadii diinta gaarsiiyey. Fa idaa jaa'a, maalinta qiyaama haddii uu yimaado, rasuuluhum, rasuulkooda uu ku markhaati kaco, qudiya, waa la xukumi, baynahum, dhexdooda, bilqisti, cadaalad baa lagu kala xukumi, walxaal hum laa yudlamuuna, iyagoon la dulminaynin. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan gaaladu iyagoo ku jeesjeesaya rasuulka iyo mu'miniinta: mataa, goormuu ahaaday, haada alwacdu, yaboohan iyo ballanqaadkan, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegay. Qul, nabi allow, waxaad ku tidhaahdaa: laa amliku, anigu ma milkiyo, linafsii, naftayda uma hanto, daran ay dafca durin, dhib inaan ka difaaco naftayda uma milkiyo, walaa nafcan, walaa jalba nafcinna uma hanan karo, ilaa maa shaa Allah, ilaahay wixii uu doono mooyaane uu karsiiyo. Likulli ummatin, ummad kasta waxaa u sugnaaday, ajalun, muddo lagu oofsanayo oo lagu halaagayo. Idaa jaa'a ajaluhum, ajashooda haddii ay timaadana, falaa yastaakhiruuna, dib dhici maayaan, saacatan, saacad, walaa yastaqdimuuna, hormari maayaan haddana wax yarna. Ajashooda markii la gaaro dhaafi maayaan, meeshaasay ku dhimanayaan. Waaya, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi gaaladan iyagoo ku jeesjeesaya mu'miniinta iyo rasuulka, haddii la leeyahay: war haddaad saa ku socotaan waa lidin cadaabi, cadaab baa idinku soo foolle, haddii lagu yidhaahdo, waa goorma ayay leeyihin cadaabkaanaan rabnaay? Waxaan mar kastana lagu quuqinayo oo lalagu cabsigelin waa goorma, goormuu dhacaya? Mataa haada alwacd, goormana la cadaabi dad run sheegaysaan? Markaasaa rasuulka alayh slat slam rabbigiisa wuxuu ku yidhi: anigu waxba kama garanayo, xataa naftayda ayaan dhib ka difaaci karin, nafcina u soo jiidi karin, Ilaahay wuxuu i karsiiye mooyaane. Laa amliku linafsii daran walaa nafcan ila maa shaa Allah. Ilaahay wixii uu doono i karsiiye mooyaane anigu ma karo. Laakiin ummad kasta waxay leedahay muddo Ilaahay oogu talagalay oo macluum ah oyna dhaafaynin. Likulli ummatin ajal, walikulli ummatin ajal. Ajashaasi iyo madashaasi haddii la gaaro wakhtigaas, saacadna ka dibdhici maayaan, hormarina maayaan, saacadooday ku dhimanayaan. Waaya, marka idinka sugtaa dee, anigu goortuu imaanaya garan maaya, xataa naftayda yaan dhib ka difaaci karin, nafcina u soo jiidi karin. Qofkii maanta kule anaa waxaa kuu qabanaya oo liya fulaan baa waxaa ii qaban, ka warran haddii nebiga calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqi illaahi leh laa amliku linafsii daran walaa nafcan, yaa marka dee qof kale ku dhihi kara anaa maalinta qiyaama kugu filnaanaya oo hawshaadoo dhanba tawalinaya? Ma jira, been weyn. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan mujrimiinta iyo gaaladu: mataa, goormu ahday ayay odhanayaan, haada alwacdu, yaboohan iyo ballanqaadkana loogu ballanqaadaya cadaabka, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa ku run sheegaya ballanqaadkiinna. Qul, nabi allow, waxaad ku tidhaahdaa: laa amliku, anigu uma milkiyo, uma hanto, linafsii, naftayda, daran, dhib kama difaaci karo wey, walaa nafcanna uma milkiyo waxtar, walaa jalba nafcinna uma hanto, uma milkiyo, ilaa maa shaa Allahu, ilaah wixii uu doonay oo uu karsiiye mooyaane. Likulli ummatin, ummad kasta waxaa u sugnaaday, ajalun, muddo ayna dhaafaynin. Faidaa jaa ajaluhum, ajashooda haddii ay timaaddo, wakhtiga Ilahi u talagalay, falaa yastaakhiruuna, dib dhici maayaan, saacatan, walaa yastaqdimuuna, saacadna hormari maayaan. Ninba ajashaasa sugan. Qul ara'aytum in ataakum cadaabuhu bayaatan aw nahaaran maada yastacjilu minhu almujrimuun. Qul leebalo, waxaad ku tidhaahdaa: ara'aytum, bimacnaa akhbiruunii, bal ii sheega, in ataakum, hadduu idiin yimaado, cadaabuhu ay cadaabullah, Ilaahay cadaabkiisa hadduu idiin yimaado, bayaatan, habeennimo, aw nahaaran, ama maalinnimo, maadaa, shaygeebay, yastacdilu, degdegsanayaan, minhu, cadaabka xaggii, almujrimuuna, dembiilayaashu. Ahumma idaa maa waqaca, markii uu dhaco kadib miyey, markuu dhaco kadib miyaad aamantum, rumaynaysaan, bihi, cadaabka? Alaana, hadda markuu cadaabka dhaco miyaad rumaynaysaan? Walxaal Qad kuntum aad ahaan jirteen bihi cadaabka tastacjiluuna kuwa dedegsada. Uma qiila kadib waxaa lagu odhan liladiina kuwa dalamuu dulmiga sameeyey duuquu dhadhamiya cadaaba alkhuldi, waaritaanka cadaabkiisa dhadhamiya, cadaabka lagu waarayo dhadhamiya ayaa lagu odhan intii naar la geliyo. Hal tujzawna, ma lidinku abaalmariyey, ilaa bimaa shay mooyaane kuntum ahaan jirteen tagsibuuna kuwa kasbada. Rabbi subxaanahu wa tacala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi, bal gaaladan waxaad ku tidhaahdaa ood weydiisaa, haddii cadaabka Ilaahay oo hadda aad raadinaysaan, dedejisanaysaan oo dedegsanaysaan, noo keena aad leedihiin, hadduu idiin yimaado habeennimo ama maalinnimo, maada yastacjilu minhu almujrimuun, maada shaygebay yastacjilu minhu almujrimuuna, mujrimiintu ay cadaabka ka dedejisanayaan hadduuba u yimaado habeen iyo maalin. Kadib Rabbi wuxuu yidhi, cadaabkan aad raadsanaysaan markuu idiin yimaado miyaad rumaynaysaan? Ahumma idaa maa waqaca aamantum bihi, waa saas. Cadaabka markuu idiin yimaado kadib miyaad rumaynaysaan? Hadda waad diidantihiine. Al'aana hadda markuu idiin yimaado miyaad rumaynaysaan? Idinku horaan dedejisan jiray oo noo keena dhihi jiray cadaabka. Markaa dee laga yeeli maayo. Qof markii uu sakaraadka yaho markaa halaagga hubsada, haddii iimaan uu la yimaado waa towbatu fircawna, laga yeeli maayo markaas. Waaya marka waa niman aan caqli lahaynoo cadaabkanba yacna diidan ama beenaynaya, mar kastana baryaya, rabbanaa cajil lanaa qitanaa qabla yowmi alxisaab bay leeyihiin. Nasiibkeenna intaan aakhire la gaarinba wixii cadaaba aan leenahay ilahu noo soo dedeji bay leeyihiin. Iyagaaba yaana weydiisanayaba. Waaya waa dee istihzaa'an waaye, waxay leeyihiin wax jiraba maaha, waxay u codsanayaan oy u baryayaan cadaabka ma rumaysna wey. Qul nabi alla waxaad ku tidhaahdaa, ara'aytum ii sheega, in ataakum hadduu idin yimaado cadaabuhu Ilaahay cadaabkii bayaatan habeennimo aw naharan ama maalinnimo, maadaa shaygebay yastacjilu dedegsanayaan minhu cadaabka xaggii almujrimuuna mujrimiintu. Ahumma idaa maa waqaca, markii cadaabka uu dhaco kadib miyaad aamantum rumaynaysaan bihi cadaabka? Al'aana tu'minuun, ma haddaad rumaynaysaan markuu dhaca kadib? Walxaal qad kuntum aad ahaan jirteen bihi cadaabka tastacjiluuna kuwa dedegsada. Uma kadib qiila waxaa lagu odhan liladiina kuwa dalamuu dulmiga sameeye Ilaahay u shariig yeelay, duuquu dhadhamiya ayaa lagu odhan cadaaba alkhuldi, cadaabka lagu waarayo, waaritaanka cadaabkiisa dhadhamiya ayaa lagu odhan. Hal tujzawna, ma laydinku abaalmariyey gaaloy, ilaa bimaa shay mooyaane kuntum aad ahaan jirteen tagsibuuna kuwa kasbada, jaziina unbaa laydin mariye weeye. Wayastanbi'uunaka, nebi allow waxay ku weydiinayaan, axaqun ma xaq baa huwa bacdigu? Su-aashaasay ku weydiinayaan. Qul waxaad ku tidhaahdaa, ii nacam warabbii, Rabbigay ayaan ku dhaartaye, innahu bacdigu isa soo saarku la xaqun xaq weeye, wamaa antum idinkuna ma tihiin bimucjiziina kuwa alla ka fakan kara, cadaabka Ilaahay ka fakan kara ma tihiin weeye. Haa, waa laissoo bixin, qof kastaba jazihiisi iyo abaalkiisu helayaa, la marin, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Yayba rumaysnayn oo shakisan yihiin. Nabigay weydiinayaan, waxay leeyihiin, war ma runbaa haddii aan dhimanno inna la soo celin? Ma xaq baa? Ma runbaa? Waxayba leeyihiin, man yuxyi alcidaama wahiya ramiim, lafa baaliyoobay yaa soo noolaynaya? Qul yuxyiha aladii ansha'ahaa awala mara wa huwa bikulli khalqin caliim. Marka saddex aayadood oo qur-aanka ka mid ah oo ay bacdiga mar kasta ku inkirayaan buu Rabbi rasuulkiisa wuxuu amray inuu dhaarto, magaca Ilahay ugu dhaarto inuu Ilaahay dadka soo bixinayo. Mid waa aayaddan, qul ii warabbii ayaan ku dhaartay innahu bacdigu laxaq. Suuratu Saba waxaan ku gaari doonnaa, waqaala aladiina kafaruu Laa ta'tiina asaaca, saacaddu qiyaama noo imaan mayso. Qul balaa warabbii, nacam way idiin imaan, ilaah rabbigayga ayaan ku dhaartay. Suuratu Taqaabunna waxaan ku gaari doonnaa zacama aladiina kafaruu an lan yubxathuu. Galadu waxay sheegteen inaan la soo bixinayninba mar hadday dhintaan, dib loo soo celinaynin. Zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu qul balaa warabbii latubcathun. Rabbigayga ayaan ku dhaartaye waa laydin soo bixin oo waa laydin soo bixin, uma latunabba'unna bimaa camiltum wey. Wayastanbi'uunaka, nebi allow waxay ku weydiinayaan su'aashaan, axaqun ma runbaa huwa bacfiga iyo cadaabka naloo ballanqaadaya ma runbaa? Qul nebi allow waxaad ku tidhaahdaa ii nacam warabbii, rabbigayga ayaan ku dhaartaye, innahu bacfigu iyo soo saarku la xaqun xaq weeye. Wamaa antum idinkuna ma tihiin bimucjiziina kuwa alla cajis gelin karoo ka fakan kara cadaabkiisa ma tihiin weeye. Walow ana likulli nafsin dalamat maa fi lardi laftadat bih waasaruu annadaamata lama ra'w alcadaab waqudiya baynahum bilqisti wahum laa yudlamuun. Rabbi subxaanah wa tacala wuxuu yidhi walow anna likulli nafsin, naf kasta, naftaasoo dalamat dulmi samaysay, haddii uu u sugnaan lahaa maa fi lardi dhulka waxa ku sugan, laftadat bihi way isku furan lahayd maalinta qiyaama, cadaabka alla isaga furan lahayd. Wa asaruu waxay qarsadeen oy siraysteen annadaamata shallayto iyo qoomamay qarsadeen lammaa ra'w markii ay arkeen alcadaaba cadaabka. Wa qudiya waa la xukumay baynahum dhexdooda bilqisti cadaalad ayaa yani dhexdooda lagu xukumay, walxaal hum iyagoon laa yudlamuuna aan la dulminaynin. Naf kastoo dulmi iyo shirki la timid maalinta qiyaama waxay jeclaan dhulka waxa ku sugan oo dhan inay isku furato. Xagayba ka heli horta fardan wa taqdiiran, haddii ay yani uu sugnaan lahaa dhulkan muggiisoo dahaba, waxay dhehi lahayd naftaas dulmiga la timid, war dahabkan qaata dhulka muggiisa ah annaha la idaayo. Xaggayba horta wax ka heli? Waxba heli mayse. Laakiin fardan wa taqdiiran waaye, naf kastoo yacnaa dulmi la timid oo shirki ilaahay u sharig yeeshay, haddii uu u sugnaan lahaa dhulka waxa ku sugan oo dhan oo xoolo ah, way isku furan lahayd maalinta qiyaama, oo cadaabkaas ilaahay bay yaana iskugaga furan lahayd. Aayaddan la macnaan soo marnay, ina aladiina kafaruu low ana lahum maa fi lardi jamiican wamidlahu macahu laftadat bih. Ina aladiina kafaruu low ana lahum ma fi lardi jamiican wamidlahu macahu liyaftaduu bihi min cadaabi yowmi alqiyaamati ma tuqubila minhum walahum cadaabun aliim, fii suurati almaa'ida. Kuwa gaaloobay haddii uu u sugnaan lahaa dhulkan waxa ku sugan oo dhan iyo wax la mida haddii loogu dari lahaa oo isku furato lagama aqbaleen. Ina aladiina kafaruu wamaatuu wahum kufaarun falan yuqbala min axadihim mil'u lardi dahaban walow iftadat bih. Marka waa saas, daalimiintu marka saasay jeclaan lahaayeenu, laakiin heliba maayaan. Hadday xataa fardan wa taqdiiran uu sugnaan lahaana lagama yeeleen. Walow anna likulli nafsin, naf kasta haddii uu sugnaan lahaa, naftaasoo dalamat dulmi samaysay iyo shirki, haddii uu u sugnaan lahaa maa fi lardi dhulka waxa ku sugan oo dhan oo xoolo ah, laftadat bihi way isku furan lahayd oo cadaabka isaga furan lahayd. Wa asaruu waxay siraysteen oy qarsadeen annadaamata qoomamo iyo shallaytay qarsadeen. Maxaan ilaahay u rumayn weynay? Maxaan saa u noqon weynay? Rasuulka maxaan u raaci weynay? Qoomamadaasay naftooda ku qarsadeen. Goorma? Lamaa ra'w alcadaab, markay cadaabka ilaahay indha saareen oy arkeen. Waxaa lagu odhan soo kan cadaabkii maha diidi jirteen, galaa la leeyahy, faduuquu alcadaab. Cadaabkaas markay arkaan bay qoomamo siraysanayaan, qarsanayaan. Waqudiya waxaa la xukumay baynahum dhexdooda ayaa bilqisti cadli lagu xukumay, walxaal hum laa yudlamuun, iyagoon waxba shayna la dulminaynin. Alaa hooyay, ina lilaahi ilaahay waxaa u sugnaaday maa makhluuqaadka fi samaawaati cirarka ku sugan iyo walardi dhulalka ku sugan.
Ayaa Ilaahay u sugnaaday. Isagaa abuurtay, isagaa maamula, isagaa ku tasarufa, isagaa milki ahaan u leh. Alaa hooyay, ina wacda allaah, Ilaahay ballanqaadkiisu, xaqun mid dhaba weeye, walaakina akarahum, laakiin dadka badankoodu, laa yaclamuuna, ma ogsoona. Huwa macbuudka xaqa ah yuxyi, isagaa nooleeya inta nool, isagaa nooleeyey, wayumiitu, ka dilo weeye inta dhimatayna, wa ilayhi, xaggiisa unbaa, turjacuuna, laydin celin, fayujaaziikum biacmaalikum. Allah subxaanahu wa tacaala makhluuqaadka cirarka ku sugan, dhulalka ku sugan, isagaa leh, addoommay u yihiin, isagaa abuurtay, isagaa maamusha, isagaa ku tasarufa. Ballanqaadka Rabbi ee inuu dadka soo saaraya ah, soo celinayo oo uu jazaynaya ah, waa dhab, waa xaq, laakiin dadka badankooda kama warhayaan. Walaakina akarahum laa yaclamuun. Huwa yuxyi, ka nooleeyo weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Inta nool ee naf ay ku jirto ee makhluuqaadka ka mida Ilaahay baa nooleeyey, inta dhimatayna isagaa dilay, qof kaloo ku tasarufaya male. Huwa yuxyi wa yumiit, xaggiisa unbaa annagoo dhan bana loo celinaya. Wa ilayhi turjacuun, xaggiisaa laydiin celin weeye aakhiro. Qof kastaba xag Ilaahay baa loo celinayaa, Ilahay buu hor istaagi doonaa, nambada wixii uu shaqaystay khayr iyo shar buu heli doonaa. Alaa hooyay, ina lilaahi, alla waxaa u sugnaaday, maa makhluuqaadka fi samaawaati, cirarka ku sugan, iyo walardi, dhulka ku sugan ayaa Ilaahay u sugnaaday. Alaa hooyay, ina wacda Allaahi, Ilaahay yaboohiisa iyo ballanqaadkiisu inuu dadka soo bixinayaa, u jazaynayaa, xaqun mid dhaba weeye, walaakina akarahum, laakiin dadka badankoodu, laa yaclamuuna, ma ogsoona. Huwa macbuudka xaqaa yuxyi, isagaa nooleeya inta nool, wayumiitu, isagaana dila, wa ilayhi, xaggiisa unbaa, turjacuuna, laydiin celin, fayujaasiikum biacmaalikum. Yaa ayuha annaasu, dadow, qad jaa'atkum, waxa idiin timid, mawcidatun, waano ayaa, min rabbikum, xagga Rabbigiina idinkaga timid, iyo wa shifaa'un, caafimaad iyo dawo, limaa shay yanaa dawaynaya, fi suduuri, laabaha ku sugan, qalbiga ku sugan, wa hudan, hanuun ayaa idin yimid, iyo waraxmatu, naxariis, lilmu'miniina, mu'miniinta hanuun iyo naxariis oo ayaa idin yimid. Qul, nebi Allow, waxaad yanaa tidhaahdaa ood dhahdaa: bifadli illaah, Ilaahay fadligiisa iyo ixsaankiisa, iyo wa biraxmatihi, naxariistiisa, fabidaalika, fadligaas iyo naxariistaas, falyafraxuu, ha ku farxeen. Huwa fadligaas iyo naxariistaas ayaa khayrun ka khayr badan mima wax ay yajmacuuna kulminayaan oo xoolo ah. Rabbi subxaanahu wa tacaala dadkoo dhan buu u yeedhay: yaa ayuha annaas, dadow, saad u dhan tihiin, qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduuri wa hudan waraxmatun lilmu'miniina. Kitaabkan Qur'aanka ayaa la tilmaamaya. Kitaabkan Qur'aanka ayaa ah mawcida min rabbina, wacdi xagga Rabbigeena inooga ahaaday wey, inooga yimid. Kitaabkan ayaa ah shifaa'un lima fi suduur, quluubta waxa ku sugan waxa caafimaadinaya oo bogsiinaya, daawo u ah, waa Qur'aanka. Caqiidada faasidada, shakiga, shubhada, nifaaqa, xiqdiga, balaayada qalbiga ku aasan, cudurrada qalbiga waxaa dawo waa Qur-aanka. Wa shifaaun lima fi suduur, shubha iyo shaki. Qur-aanka kani waa hanuun, waa naxariis Rabbi. Yuu hanuun iyo naxariis u yahay? Mu'miniinta. Aayaddan waxaa la macnaha aayad kale: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaaran. Waxaa la macnaa qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa ayuu u yahay. Marka Qur-aankana Ilaahay waanadan wanaagsan yaa xag Rabbi inooga timid, kitaabkanoo wax kastana loogu caddeeyey, khayraya addunya waalaakhira, khayrkeenna adduunka waxaana khayr noogu jira iyo wax kaloo dee noo xunba Qur-aankana lagu caddeeyey. Shubhada iyo shakiga waxa lagaga bogsanayo waa Qur-aankan yaa xaqa u caddaynaya. Shifaaun lima fi suduur, waa hanuun oo baadida lagaga hanuunayaa, waa naxariis Rabbi weeye lilmu'miniin. Qofka ka qatan ka warrama oon Qur-aanka ka warhaynin, yaa waanadan Rabbi aan ka warhaynin, dawadan Rabbile waxay daawadan waxay daawota shifaa, muxuu shaafinayaa qur-aanku lima fi suduur, hanuun iyo naxariis. Qofkii ka qatan ka warrama oon ka warrayninba qur-aanka, aan baranaynin, ku dhaqmaynin, yaa dhegaysanaynin, ka warram. Taasi waa wax badan baa ka maqan. Kadib Rabbi wuxuu yidhi fadliga Ilaahay oo laga wado islaamnimada, wa biraxmatihi oo qur'aanka ah, ha ku farxeen buu Rabbi yidhi. Fadligan Rabbi iyo naxariista ayaa adduunka kan waxay ururinayaan oo dhanba waxaa ka khayr badan qur-aankan. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa, huwada waxaa loo celin madkuurka, fadliga Ilaahiya naxariistiisa ayaa khayrun mima yajmacuun. Hal aayad baa adduunya waxa ku sugan dhanba ka khayr badan. Soo nabiga calayhi salatu salaam soo ma dhihin rakacayeed labada rakace ee rakacati alfajri, fajrka la tukanayo hortii, khayrun min addunya wamaa fiiha. Adduunka qiimo ma leh, labada rakaca ka khayr badan. Marka qur-aanka inaan baranno oon ku dhaqanno yaana laga doonayaa. Waxaa nasiib xun qof qur-aanka kan qatan oo Ilaahay caqlina siiyey, caafimaad siiyey, u barwaaqeeyey, aan baranaynin. Wax kasta waa la bartaa hadda, waxaan la baranaynin ma leh. Qur-aankun baa laga haajiray. Yaa rabbi ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuuran baa la marayaa, waa laga haajiray. Dadku marba hadday weynaadaan oo ay 20 dhaafaan, kaannama qur-aanka ay ka weynaadeen, adduunka kalena aan ka weynaanayn. Ingiriis, Faransiis, balaayo, Jerman baa la baranayaa, laakiin qur-aanka luuqaddiisa lama baran karo, ma laskula hawelin karo, mana la dhegaysan karo. Soo qabo aayaddani macnee ma garanayo, culimmada ha loo geeyo. Adigu maxaa tahay? Culimmadu waxay culimo ku noqdeen way barteen. Inaad barata maxaa kuu diiday? Ilaahay fursuu ku siiyey. Marka insha Allah qur-aanka ka warhayno. Yaa ayuha annaasu dadow, qad jaa'atkum waxaa idiin timid mawcidatun waano ayaa min rabbikum xagga rabbigiin idinkaga timid, waa qur-aanka kitaabka kan, wa shifaa'un caafimaad caafinaya limaa waxa fi suduuri laabaha ku sugan ee caqaa'idda faasidada iyo shakiga iyo shubhada, wa hudan hanuun ayaa idin yimid iyo waraxma lilmu'miniina, mu'miniinta hanuun iyo raxmo ayaa idin yimid. Qul nabi alla waxaad dhahda bifadli illaah, Ilaahay fadligiisa iyo wa biraxmatihi naxariistiisa, fabidaalika fadliga Ilaahay iyo naxariistiisa falyafraxuu ha ku farxeen. Huwa fadliga Ilaahay iyo naxariistiisa khayrun ka khayr badan mima waxay yajmacuuna kulminayaan oo adduunye ah, wa khayru mima yajmacuun. Waaya kuwa da mawliidka leh nabigaan jeclahayna aayaddaanay ku qorteenoo qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu, maxaa laga wadaa mawliidkay leeyihiin? Waxba kama jiro, wax ka jira ma jira, waa been, cid ku fasirtay ma leh. Mawliidka horta yaaba ogaaba saxaabada nebiga ridwaanullaahi calayhim miyay ka nabiga ka jecel yihiin oo jacaylkooda maa ka badan imaam saxaabada? Haddii fallaar lagu soo tuuro ama waran ama seef, nabigay difaaci jireen oo iyagaa inta seeftaas nabiga soo gaarin iyagaa soo dhigi jiray, jacaylka u hayaan nabiga. Mawliid ma sameeyeen? Maxaa loo weydiin waayey kuwaas? Oo iyagu nabiga ma jecla miya? Marka waa wax aan sal iyo raad lahayn weeye oo nus ajar aan laga helaynin. Salliga nebigaa la diiday, salliga nebigaa la xaggee lagu diiday? Bidcadoodaa la diiday, wax kale lama diiday. Habeen iyo maalin baa nabiga lagu salliyaa, waa cibaado calayhi salaatu wassalaam. Laakiin hilib baan cunaynaa iyo baryahan hadda faras iyo gawaari iyo booliis bay ku soo kordhiyeenba, xafladdu waxay ka dhigaan la yaab leh, war magaalaba la mari karan oo waaya. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru ma yajmacuun. Qul ara'aytum ma anzala allahu lakum min risqin fajacaltum minhu xaraama waxalaala qul allahu adina lakum am cala allahi taftaruun. Allahu aclam. Sala allahu wasalam cala nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbi.